Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelka ee ku xiran. Waa mar kale walaashin Saaray muuqaal cusub. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan axbaabteeda. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtaas ayaan maantana wadaa, maasha Allah. Qabkaas quruxda badan ugu dambeyn kusoo baxday. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan ama aad ka wada faa'iidi doontaan ciddii danaynaysa, insha Allah. Waa wax aada u fudud, maasha Allah. Diyaarinteedana ma dhib badna, waad ka wada bogan doontaan insha Allah. Video bilow ilaa dhammaad dhameysta insha Allah, si fiican u daawad, waad fahmi doontaan casharka. Haatan waxaad kusoo dhawaataan waxyaabihii aan ka diyaariyey iyo qaabkii aan u diyaariyey. Ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabey. Waxaa halkan ku haystaan, sidaa wada arkaysaan, waxyaabaha aan kasoo diyaarin doono insha Allah casriyadeena maanta. Halkan waxaa ku haystaa bakeeri saliid ah, waa haaf subag iyo haaf saliid aan isku soo daray, laba bakeeri oo bur ah, bakeeri wax yar dhiman oo sokor ah, sidaa wada arkaysaan. Halkan waxaa iigu jira baking powder. Waxaa kaloo ku haystaa jubbada meeshtaala macaagan heel shiidan. Intaas ayuu ka koobnaan doonaa insha Allah, iyo saddex xabo oo ukun ah. Intaas ayaan isku soo diyaarin doonaa biidni illah axbaabteeda. Waan rajeynaya inaad ka wada heli doontaan ama aad ka wada faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala. Qaabkaasi wacan ila socda insha Allah. Haddana waxaan bilaabayaa inaan waxyaabihii aan soo diyaarsaday aan isku soo dardaro insha Allah, aan soo diyaariyo biidni illah. Waa wax 5 daqiiqa waxaan dhamin aad ku diyaarsan kartid biidni illah. Waad ka wada faa'iidi doontaa insha Allah. Martida kuu fadhida ayaa usoo kala tuuri kartaa, wax dhib ee malahan. Ciyaalka casariya uga dhigan kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax fudud, casariya noqon kara, habeenka oo kale xataa la iska cuni karo, subaxdii la cuni karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaabkaas ayaan kusoo waday axbaabtay. Saddexdii xab ukunta aheyd ayaan baaquliga kusoo shubay, sidaa wada arkaysaan. Haddana waa isku soo garaacaya insha Allah. Mashiintaas ayaan isticmaalayaa. Haddii aadan mashiinta haysan, waxaa isticmaali kartaa birta doolshada lagu garaaco ukunteeda iyo burka cajiinkeeda. Miika ayaa isticmaali kartaa, gacantaada, wax alla wixii aa haysatid ayaa muhiim ku ah mar walba, maasha Allah. Qaabkaas ayaan usoo qasaa insha Allah. Ukuntii ayaan soo garaacaya haddana waad ila wada arki doontaan insha Allahu tacaala qaabkan waxyaabaha kale iyo sidaan ugu soo kala daray insha Allah. Si wacan ila socda axbaabteeda biidni illah. Ukuntii ayaa haddana meesha iigu jirto, wax kale ma kusoo darin weli. Cabaar markii aan isku dhex qaso kadib ayaad ila arki doontaan waxa kale aan kusoo dari doono insha Allah. Sidaas ayaan usoo wadayaa biidni illah. Sokortii ayaan soo qaatay, sidaa wada arkaysaan. Qeyb ayaan ku shubayaa hadda, laba mar ayaan ku kala daraya insha Allah. Qaybtaas marka cabaar aan qasay ayaan qaybta kale kusoo daraya biidni illah. Si wacan ila socda axbaabteeda biidni illah. Muuqaalkan dhammaysta insha Allah. Qaybtii kale ayaan hal mar kusoo wada shubay, sidaa wada arkaysaan. Sokortii iyo ukunta ayaan si fiican iskugu soo usoo qasaya si ay iskugu milmaan insha Allah. Qaabkaas ayaan kusoo wadaya axbaabteeda biidni illah. Waxaan rajeynaya inaa ila socotaan, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba ila socotaan. Fariimihin isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, jazaakum Allahu khayr. Haatan waxaan kusoo daraa insha Allah saliidii iyo subagii oo aan isku dhex darsaday. Waa hal bakeeri qiyaastii. Bakeeriyaasha dhan waa isku wada sahay, sidaa wada arkaysaan. Saliiddii aan haddana kusoo qasaa insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darayaa qaandada yariista oo baking powder. Baking powderka ma ka badinaya insha Allah. Qaandadaas yariista ayaan kusoo darayaa oo buuxdo, sidaa wada arkaysaan. Qaabkaas ayaan kusoo wadaya axbaabteeda insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darayaa heelka shiidan. Heelka haddii aadan rabin vanilla ah haysto waa isticmaali kartaa, tan oo liquidka ama dareeraha ama tan powderka, labadaba. Haddii aadan haysan heel ayaa isticmaali kartaa, maasha Allah. Wax alla wixii aa haysto markaas ayaa muhiim ku ah inaa isticmaashid. Intaas ayaan isoo dhex marinaya haddana insha Allah axbaabteyda. Waxaan kaloo kusoo daray haddana, sidaa wada arkaysaan, caanihii bakeeriga ku jiray qayb ka mid ah, haaf xoogaa roon ayaan kusoo daray. Intaas waan iska reebi doonaa insha Allah. Qiyaasta qoyaanka igu filan intaan ayay noqonaysaa, maadaama aan laba bakeeri oo bur ah oo bakeeriyaashana aan ku qasi rabo qiyaastaas. Caano kale iyo wax kale ma ku dari doono insha Allah. Burka ayaan kusoo darayaa. Sidaas wacan ila soo axbaabtayda. Cajiinka adaa dareemi karo sida uu noqdo insha Allah. Hadduu usii baahan yahay qoyaan kale, caanaha kusii dari kartaa. Haddii uu ka yahana inaad ka joojisa laga rabaa, maasha Allah. Qiyaastu waa muhiim. Sidaas wacan ila socda axbaabteeda insha Allah. Haddana burkii ayaan xoogaa xoogaa ugu soo shubaya, sidaa wada arkaysaan. Alaabtan kowla baa lahaa soo kala tuuraa daqiiqa mooja, maasha Allah. Waqti badan ma kaa qaadanaysa, sidaa wada arkaysaan. Burkii waan kusoo wada daray haddana, maasha Allah. Cajiinka sida aan raba ayuu ii noqda. Caanaha intaas way hartay, ma u baahni, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabteeda, intaas way iga hareen. Haddii aan kusii daro biyo biyo iga naqnaa cajiinka. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa meeshii aan ku dubi lahaa insha Allah.
Birtan ayaan ku diyaarin rabaa insha Allah. Saliid ayaan soo marmarinaya sidaa wada arkaysaan. Saliidda markii aan soo marmariyo oo si fiican usoo marmariyo ayaan kusoo dubaya insha Allah. Wax alla waxaa haysto waa ku isticmaali kartaan, laakiin qaybtan ayaan rabaa maanta inaan kusoo diyaarsado insha Allah. Qaabkaas ayaan usoo marmarinaya insha Allah saliidda sidaa wada arkaysaan, maasha Allah. Sidaas wacan ila socda axbaabteeda insha Allah. Hadda waxaan bilaabay marka marista aan dhameeyay inaan kusoo shushubo cajiinkii aan soo diyaarsaday. Sidaas wacan ila socda insha Allah. Haddana waxaan bilaabay inaan kusoo birtii aan kusoo dubaya insha Allah. Sidaas ayuu diyaar ku yahay cajiinkeeni maanta. Qaabkaas ayaan kusoo wadaya axbaabteeda insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad si wacan u fahamteen oo aad ka wada heli doontaan insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaabkaas quruxda badan gold ayuu kusoo baxay kalarkiisa. Haddii aad gaduud kasii badan intaas rabto waa kusii hayn kartaa, wax dhiba malaha, laakiin aniga qaabkaas ayaan u rabaa maasha Allah. Sidii aan rabo ii noqday. Birtan sidaa wada arkaysaan ma qabsana, waayo waxaan soo marmariyey saliid. Sidaas ayaan kusoo wadaa axbaabteeda insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen muuqaalka ama aad ka wada heli doontaan insha Allah. Markii aan soo dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah oo aan kusoo diyaariyo saxanka insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan usoo wadaa axbaabteeda insha Allah. Waxaa inoo balana markaan saxankii lagu cuni lahaa miiska uu ku aadi lahaa aan kusoo diyaariyo insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka watacaala. Axbaabteeda waa arkaysaan quruxda kusoo baxay maasha Allah. Indhihiina ayaa idiin macalina soona tijaabiya axbaabteeda, waad ka heli doontaan biidni illaah. Chocolate yar ayaan kor ugu soo dadaadinaya insha Allah. Haddii aad qaabkaas waa ku isticmaali kartaa, wax dhiba malahan, laakiin qurux ahaan maasha Allah, maadaama ay ciyaalka cunaan, ciyaalka way jecel yihiin. Haddii ay aadan xiiseynin chocolate waa iska dayn kartaa, waa sharaxaad oo keliya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Axbaabteyda waxaan rajeynayaa inaad ka wada hesheen muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahay soo dhawo, please subscribe. Haddii aad horey noola joogto ka hesha muuqaalka like garee, asxaabtaada iyo eeladaadan usii share garee. Wixii fikradana xagga commentska igu soo qora, fikradihiina waa ii muhiim. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba iila socotaan oo aad ii dhiirigelisaan. Jazaakum Allahu khayr. Intaas ayuu ku dhanyahay muuqaalkeenini maanta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo muuqaal kaloo xiiso badan oo inoo xigi doono muuqaalkan insha Allahu tacaala.